Siyaasadda ee ka arabnayd kartida, ee ka arabnayd hadalka, ee ka arabnayd nooc kastoo waxaan ku uri dad meel la yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay inay ka kacdo hurdada oo dadkan xayeeshkaa ee iskaraabka ay meesha ku soo ururisay, mid walba la yidhi meel lagu canqabay, ee shaqo ka qabato oo la timaado shaqo aynu qabsanno, oo lala yimaado dalku inuu horu socdo. Xukuumaday nagu wareerin maysaan doorasho aan xilligeedii joogin. Haddaa doorasho laga soo baxo 5 sanaa naga xigta. Halkan inta noo soo fadhiisataan nagu mashquulin maysaan, afar afaqaarnaana TikTok iyo social media keeni maysaan oo ka sheekeeya xusbi hebel iyo xusbi hebel iyo hebel baa imanaya iyo hebel baa kana. Waxaa idinkama baahni. Waxaan idinka baahannahay inaad la timaadaan karti keentaan, la timaadaan aragti, la timaadaan hoggaan, la timaadaan dadka jahaysaan oo keentaan meesha u socotaan la garto, oo siyaasad iyo dhaqaale iyo meesha u socotaan la garto, oo waxaan kuuri dadka jahaysaan. Nagu wareerin maysaan waxaan kuuri afar xusbi oo halkan jooga ama saddex xusbi oo halkan joogaan waqtigoodii la gaadhin. Maalinta doorasha timaado, Allahu yarxam, ee dadku wax kala dooranayaan. So halkan waxaa idinka dhegaysan mayna fashilkiinaad doonaysa inaad ku qarisaan oo dadkuna dabeetana kariiri dhaqdaan oo saa isugu wareegaan oo aanay ka hadlin danahooda, oo aanay ka hadlin waxa ka dayacan, oo aanay ka hadlin waxa ku meersan. Marka odaygan meesha jooga ee dhakada xeerales dhakada soo baarashaysta, Cabdiraxmaan madaxweynaha, iskaraabkan aad meesha kusoo ururisay waxaa looga baahan yahay inaad dad kartile meesha la timaado oo u shaqeeya ummadda, oo u shaqeeya dadka, midnimadooda ka shaqeeya, horumarkooda ka shaqeeya, mid walba ka shaqeeya, ee kuwa kale eryaya ee dadka isku diraya xaafadaha maalinba mid madaxa isu gelinaya lagaagama baahna, dal lagumana dooran. Wixii aad ku ololeysaa dadku kaaga fadhiya, difaacii dalkaa lagaaga fadhiya, siyaasaddii dalkaa lagaaga fadhiya. Meel waliba way hurudaa iminka, meel loo socda iyo wax maqan iyo wax jooga toona garan mayno.
Caabiyo, garaad Wiilwaal bay nabad ka sugayaan raggaad ogtahay dib, maxaad u malay? Ninkii dagaalka huriyey bay nabad ka sugayaan, maxaad u malay? Ay nabad ka sugayaan inuu soo xidho nabadda.
Adeer, nabad meel cidla laguma helo nabadda. Nabad haddaad tidhaahdo intaad halkaa wareegto, aad tidhaahdo baaldi qaadato ama cumaamad qaadato, hataa nabad baan la wareegaya, cidina nabad iskama qaadato walaale. Nabadda waxaa lagu qaataa markaad adiguna mowqifkaaga qaadato ee nabadda iyo colaadaba meel isu taagto, labadaba aad meel isu taagto, colaadana diyaar u noqoto, nabaddana diyaar u noqoto. Nabad cid iska ka qaadanaysaa ma jirto dee, maslaxaad waxa ku qaadata. Dowladnimaduna nabad iyo maslaxaad iyo walaaltinimo iyo waan ku jecelahay kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa siyaasad iyo awood wada socota ay ku shaqaysaa dowladnimadu iyo sharcigii oo lagu lifaaqay. Marka waxaynu u baahannahay iskaraabkan meesha jooga meeshii u socdaan iyo meeshay ka socdaan inaynu ogaano. Ila meesha ina mishaaro lagu mise ku canqabun bay ahayd. Meel wax shalay waxaan arkay mid kule ugaas baan waxaan ahay agaasime waaxid. Subxaanaka yaa cadiim. Meel walba kana wax lala cuni jiray baa yaa shaqadii baa bilaaban.
Sulda inaad ereen caabiyow, eeg horta, eeg dhibaatada Somaliland haysta waxa weeyaan waxaa isku khayar khaldan nidaamka dowladnimada ama dadkan dowladnimada u shaqaynaya iyo nidaamkan dhaqankii ah iyo nidaamkan culimadii ah iyo dadkan xorta ah ama shacabka ah ee iyagu ka madax bannaan. Afartan markaad eegto, specialna waxaa isdhex galay saddex baa isdhex galay. Waa dowladnimada oo nidaamka dowladnimadeena iyo Somaliland oo la khiyaameeyey, oo qof aan qualitygiisa ama kartidii dowladnimo fiicnayn ama aqooneed fiicnayn meeshii lagu magacaabayo la keenayo, oo xusbiga ninkaa wata ama madaxweynaha markaa imanaya ah dad aan macno weyn lahayn oo Somalilandarnimadiisu qofka aanay muhiim ahayn ama xataa deegaanka uu ka soo jeeda aanu macno kula oo falsafad ahaana taageersan. Hebel baa yidhi, hebel baa aniga macnaha dee nidaam noocaas baa Somaliland siyaasaddeeda horta ku badan inaad gar ilaah bay taqaanaa. Dhaqankana, dhaqanka reer Somaliland especially aynu leenahay iyo dhaqamadan dad yoga kale leeyihiin waa kala duwan yihiin. Dadkan kale dhaqankoodu waxna ma qora, waxna ma aqriyo, aayad qur'aanana ma dhegaystaan, diinna may baran, niman tacliin leh jaamacad ka soo baxayna maaha. Dhaqanka wuxuu Sayid Cabdilla Xasan dulmiga uu samaynayey mid la mida inuu sameeyo odayga dhaqanka ee Daarood aaminsan yahay ee goboladan hadday degan tahay kililka noqoto iyo hadday noqoto gobollada meelahan Soomaaliya barigeeda iyo Somaliland barigeeda, micnaha falsafad saasay aaminsan yihiin. Hadduu laga dareemo ninkan inuu xoogaa aqoona ama magac macmacaana ama wanaagsan yahay, lama siiyaba xil, dhaqanka uma doortaan. Dadku inay isfahmaan baa waxay innagana kuweyneyd Madiinay tagaan, Carabahana wax ku soo bartaan, Xadadan bay ka baxeen. Falsafada ah wadaad waxaynu reerkeena u magacaabanaa nin shiikh ah oo diinta yaqaana inaad isma qabato.
War haye, inaad memaqsa cawadow, haddii wax wanaagsan soo barteen oo mutacalimiin yihiin oo dad caqli badan ku jiro, waa inay dadka jaheeyaan oo dadka ka saaraan xumaanta oo dadka ka saaraan qabyaaladda oo dadka u jaheeyaan inay shaqaystaan. Ma kuwan aroosyada ka heesaya baad leedahay waxbay soo barteen ee ka buraanburaya ee macal
Inaad maya way kala
Ee dadka isku
siyaasiyiin
aanu
diraya, ee dadka isku diraya.
ee macal siyaasiyiinta inta aroosyada yimaadaan waxaan ku yidhi halkaan isaga jawaabay.
maya.
Haa, sida carruurta meeg la isku qaadanayo.
Horta hedhe, iyaga inaad waxaa adeegsadaa niman kursiga yimaada nin aanay soo dhisin male. Horta anu ma garanayo nin aanay dhisin oo Somaliland madax ka noqon oo aan guri suldaan gelin ama iskuul boqor madaxa la gelin, kadibna aanu halkaa cod ka helin ma jirto. Haddaba problemka jira dowladda markaa joogtabaa waxaan se u hamaamushabaa problemku ka imanaya, iyaduu ku soo noqonaya inaad marka anuu salaadiintan waxba cid uma dirto anugu kolley.
Cawadow, cawadow, eeg midaan kugu dare. Waddan waxa lagu yahay law and love baa waxa lagu yahay sharciga iyo kala dambeynta iyo waddan ahaan lagu yahay. Madaxweynaha la doortayna wuxuu doortaa dad isaga u noqda gacmihii wax fulinayay oo tayo wanaagsan ayuu ku shaqeeya madaxweynaha amarkiisa iyo maad aragtay taladiisa wanaagsan waa dalalka loo doortaa. Imiga inagu waxaan ku jabnay haddaan Soomaali nahay, Soomaali haddaan nahay waxaan ku jabnay meel kastoon joogno, walaa federal state ha joogaan walaa Jabuuti ha joogaan.
Falaqayo, may maqlaysaa? Falaqayo, may maqlaysaa?
Waxaa la rabaa ninkii ninka doortay ee wasiirka ka dhigay inuu ninkaasi ninkaan u shaqeeyo, cid kale u shaqeeyo, maad aragtay cid kaleba.
War haa, minka may maqasha falaqayo? Anigu waxaa idii ogahay, anigu baaritaan baan sameeyo, waxaan ku uri maxaa lagu yidhahdaa, waxaan si bal eeg, waxaan ku ogahay wasaaradaha waddanka aynu leenahay moodayna dad inoo joogo ku intaa iyo intaa iyo intaasaa garan la wasiirra iska dhex taagan iyadoo waxay dhaqaajiyaan iyo waxay qabtaan garan lahayn, halkii la wasiirka loo magacaabay inuu siyaasad la yimaado iyo aragti la yimaado oo hago wasaaradda.
Haa. Imiga ayaan dhaweyd waxaa dhacay cabiyow kiis dhimashaa dhacay.
Qaar baa lagu dul shaqaysanayaa oo aan fahansanaynba waxay ka shaqaynayaan.
Waan gartay, kiis dhimashaa dhacay, farmasi buu ka dhacay.
Marka iskaraab baa meesha naloo keenay inaade.
Eeg dhegeyso, farmasi buu ka dhacay. Wasaaradda caafimaadku waxay ku leeyihiin markay soo bandhigeen arrinkii meeshii tageen, liisanba ma haysan. Qof bilaa liisana ma aha qofku, maad aragtay, darawal gaari wada ma aha. Darawalka gaari wadaaba markuu traafikadu qabto liisanka weydiiyaa. Hay'adan oo shaqaynaysa oo dhowr sano shaqaynaysaanba hal sanaba shaqaynaysay oo caafimaad oo dad daweynaysay, see bilaa liisan u noqotaa iyo maanta lagu ogaadaa? Bal wuxuu wasiirka caafimaadku nagu sheekeynaya daawo iyo maad aragtay istubidnimada dadka ugu sheekeynaya. Dadkani waxay og yihiin dadkan inay waxba lahayn. Qof baa ku dhintay isagoo macaan qabaa lagu yaa dawo lagu diray, wuu dhintay qofkii, kiis baa ku dhacay. Waxay ku leeyihin wasiirkiina markay soo bandhigeen way iska riixeenow, shahaado caafimaadba ma haysan meesha, liisanba ma haysan oo wasaaraddu sharciba kama sharciyeysanayn. Haye, ninka meesha haystay yaa dibloma farmasiya haystay laba, awalkiisiina wuxuu ahaa accounti buu hayay, meel caafimaad buu ka shaqayn jiray, uu accountiga ka shaqayn jiray, dabadeedna xaruntan buu iska furtay. De wixii baa sida dukaanka loo furanayaaye oo marka dambena maad aragtay dadkii lagu leynayaaye. De maxaad u malaynaysaa wax kalaba caabiyow?
Waar in adeer, aniguna waa idin dhegeysanaya goorahane.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa. Qofba waxbay xaaladda ugu muuqataa meeshan wadankan waxa ka dhacaya. Aniga xaaladdaas waxay ii muuqataa oon anigu goor walba naftaydaa ku qanciyaa inay dadkani dad ummaddan wax la og yihiinoo wax lala ogyahay, innagana laynu hoosaasinayo. Waayo sababta oo ah waad arkaysaa wax allaala wixii koofiyad bacla ahaa ee joogay Nairobi ee joogay Itoobiya waa laysu soo habar wacda. Wax kalena isuguma soo habar wacanna waa Somaliland sidii loo burburin lahaa. Xasan Doqonna waa kaa ku soo riixay, maxaan ku dhahdaayey, buurigii gaadhi ximaarka ee meesha ku keenay, ma garatay? Intaas oo maxaan ku dhahdaayey meesha waxaasoo mu'amaraada laga dhigayo ee laynoo soo hamiye dig leeyahay, kelmad laga odhan maayo, sisaa isha looga eegaya. Marka meesha waa wax laysla wada og yahay. Haddaba yay nagaga layna annaga carruurtayada ee runta ha sheegaan. Annaga waxaanu doonayno waxaanu yeelayna annagayna jirtaa.
Inaadeer, may maqlaysaa? Waxaan soo anigu soo may sugin adeer, waa dhici baliikaada inaadeer, waa dhici kartaa dad wax la ogey adeeg.
Waa la isla ogyahay inaad sheekadan Xasan Gurguurtaytay. Waa la isla ogyey.
Sugin adeer, waa dhici kartaa dad wax la og, laakiin anigu waxaan ku ogahay meesha ceello uma maqna ciidano, maxaa la odhan jiray, ceello uma qodna ciidano uma maqna so lama odhan jiray.
Ha.
Iskaraab baa meesha la keenay, shaqo xumada iyo shaqo la'aanta, maxaa lagu yidhaahdaa, farsamo xumada iyo experience la'aanta iyo siyaasad la'aanta Qof aan weligiiba xafiis ka shaqayn baa inta xafiis la dhex taaga dhex meeraysanaya.
Intanoo agaasimo ah, intanoo ku-xigeenna ah, intanoo maxay kii kala ah, maxay qabanayaan ummadani? Maxay qabanayaan? War meeshan dowlad maahay ama meeshan ha laga tashado.
Waxay qabanayaan iga geeyo waxay qabanayaan meesha masaariifa ka helay iga gee baa loo geeyey.
Iminkaa la joogaaye.
De ha odaygani maalin buu kuu hadlaa lagu qaadaya inankiisa iyo qofka uu wato. Waa kii maalin kuu hadlay ee mikrafoon kuu qaatay iyo dadkii lagu qoray.
Meeshan way isla qurmaysaa, markaa way isla qurmaysaa. Ta labaad waa adigan arkay, Qadar buu tegayaa, Dubay buu tegayaa, xagga u boodaya.
Soo shaqo xumada maaha Eeg, waa shaqo xumada igu kici wey.
Maxaa laga soo qabtay? Maxaa laga soo qabtay?
Xagaynu qabanaa shaqa shandada inoo qaada.
Ilan guriga Ilan adigu maa tegin, ilan adigu iskamaa teginoo ummad baad masiirkeedii qaaday ood madax u tahay oo ku sugaysa oo ku soo eegayse.
Eeg.
Wixii aad doontay na sheeg, wixii aad soo qaaday aad keentayna sheeg. Shir jaraa'id qabo, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan doonay, waxaasna way ii hirgaleen, waxaasna way iisoo hirgeli waayeen. Waa inuu ajanda la yimaadaa meesha. Laakiin dhulu dhulu dhulu.
Anigu waxay Anigu reer Somaliland waxaa idiin sheegayaa
Horaa taga ordo.
Wasaaradaha iyo xukuumaddaynu dooranay sidii laxdii Burcoy wareereen inaade marka way ku hafteen.
Maxaa inoo tala ah?
Ka shaqaynayaan.
Bal waa hagaaga taliya oo ragow isu tago, idinkaa wadankii jooga, dadkii joogayoo wey. Maxaa tala ah? Maxaynu qabanaa? Wadankani ciyaar kumuu imanin. Halkaasaanu maxaa heeday annagoo caruura ka qaxna.
Waxaa tala waxaa tala ah, i dhegayso, waxaa tala ah.
Sidaba waddankayga uga maqannahay weli oonan dibna ugu soo noqon.
Ukaad waxaa tala ah madaxweyney dadkani doorteen iyo madaxweyne ku-xigeen, dadkan uu shaqada u dirtay, dadkan garbihiisa ahaa, dadkan uu doonayo inay la shaqeeyaan, dadkan uu doonayo inay siyaasadiisa fuliyaan, haddii yihiin dad bilaa kartiya, dad bilaa maamulka aan ka aradan, dad ka aradan siyaasadda, dad aan garanaynba waxay qabanayaan ee meeshan u yimaadeen inay mushahar ka qaataan mooyaan, iyo wasiir baan iyo agaasimaan hayo wasiir ku-xigeen baan ahay mooyaan, haddii aad intaa meesha geyso adiguna aakhiraad tegaysaa, ummaddana waad halligaysaa. Marka waynu la yimaadaa.
Waxaad inaadeer waxaad u fiirsataa, waxaad u fiirsataa.
Sugin adeer, waynu la yimaadaa dad karti leh, dad aqoon leh, dad mas'uuliyad qaadi kara oo xambaari kara, dad garanaya waxay ka shaqaynayaan iyo siyaasadaha ku meersan.
Soo kan iska ilaalinaya, soo kan iska ilaaliyey ee dadkii wax qaban lahaayee waddanka u shaqayn lahaayee, ama hore tii hore ula soo shaqeeyey ama tii kasii horreysay la soo shaqeeyey, experience-ka lahaa, soo kan eryaday ee soo xaraystay waxaynaan garanahayn iyo ummaddan.
Walaadha Maanta waxaan dhegaystay heelaa waraysi bixiyey, malaa waraysiga muu dhammaystirin, I think waa lasii xayeysiinayaa. Waxaa ku jirtay in aan wasaarado loo shaqo tagaaba, wasaaradaba cidi u shaqo teginba oo cidiba ay yacni wasaarado ay ku wasiiradu ku magacaaban yihiin ama magacaaban oo aan cid u shaqo tagtaaba jirin. Waxaa kaloo ku jirtay mooji inaa aragteen tiraba afar wasiir oo aan wax allaale wax ay haystaan haddii bidka yahay shahaade ah miyuu yiri feeg walba wax saas oo kale ah iyaguna. Marka yacnihii siduu waa dowladdii ugu tayada darayd hadalkiisa siduu u dhigayay.
Qaar baa bila xafiisya, maasha Allah, qaar baa bila xafiisya oo wasiire ku magacaaban.
Marka iminka alkhulaasa arrintu waxa weeye hadda maanta xaalku waa dhiig joojin Somaliland oo dowlad dhinaceedii kale laga dhisaayo oo ilaa iyo hadda wax ka hadlayaba aynan haynin oo la doonayo in iyada marka halkaa haddii bidkay hawshaasi dhammaato in dagaalka foolka foola lagu soo qaado oo khasab Ceerigaabo lagu helo haddaynan dee dowladdani kula ballamin oo aynan dhiibaynba.
Aniga waa say ila tahay inaadeer macaani, waa say ila tahay in la isla ogyahay.
Hadday eeg inaadeer kula ballantay inaadaan dhameeyo intaa. Horta waxaan doonaya inaad food cad siisaan. Food cad way degtay, waan ka xumahay because food cad bariga warar bay ka heshaa. Haddaynan kula ballamin oo aynan doonayn inay dhiibto dagaalka foolka foola oo Ceerigaabo lagu qaadanaya ina haysta xukuumadeennii xitaa anigu kollay dee maan arag xitaa waana yacni xitaa halkaa Xasan Sheekh faragelintaa uu inagu hayo iyo dowladdii Soomaaliya faragelintaa ay inagu hayso xitaa haddee bidika waana laga hadlaaye dee annagu waraaqa la diray war uma hayno una malayn maayo dee dadka reer Somaliland waraaqa way diri karaan laakiin iyagu inay dee shacabku ay diri karaan meel ay kaga hadleen maanu arag. Xitaa kuwii lagu sheegayay iyagooda mucaaradkii oo meel ay kaga hadleen baynan arag. Marka ilmaadeerayaalow mana waa layna wareerinayaa dee wax.
Eeg, si fiican ii dhegeyso, maasha Allah. Xukuumad kasta oo Somaliland soo marta iyo wasaarad kasta oo Somaliland soo marta marka warqad soo saarta waxay isticmaashaa loogada qaranka ay isticmaashaa.
Hadda si fiican i dhegeyso oo isticmaashaa sharciguna yahay. Xukuumaddan cusub sidii timi wasaarad iyo madaxtooye, bal dib u eega, ma isticmaalaan loogadii qaranka iyo sharcigu halku marayay. Marka qof so marka warqadda lasoo saaro laguma garto wax.
Nacam.
Wasaarad isticmaalaysa loogadii qaranku lahaa ee markii wax soo saarta lagu garan jiray ma jirto hadda. Nin walba jeebkiisa ma garanayo, website-ku wax ku qoraa baan u malaynaya. Marka anigu garan maayo, ma farsamo, ma garasho darri ka tahay, ma siyaasad xumay ka tahay, ma tuug, ma dad wax qarsanaya, miyaanay qaranka u shaqaynayn? Ma qarankii baa noqday wax lala dhuunto marka waraaqiisa la qorayo? Marka anigu waan fahmi kari lahaa dee wax.
Bal waxaan siinayaa bal Axmed Bashiir baan siinaya. Ilma igu qaataa Maxamed Xasan oo adiga laftaag waan ku rabay oo de bal xukuumaddii baad nagala joogtaa, laakiin Axmed Bashiir baan yara siinaya. Bal Axmed Bashiirow, soo dhawow, maxaad war haysaa adigu? Bal xagga Etoobiya iyo arrimihii Etoobiya waana ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam.
Wacalaykum asalaam.
Ma war dhammaantiin waad salaamantihiin. Anigu xagga Etoobiya dee wax war oo hadda aan iniga sheego male, laakiin xagga Somaliland bay ka shidan tahay dee halkaa uma ka hadlaya. Ha, Somaliland bay ka shidan tahay, soo ma?
Ku soco, waayahay.
Somaliland maaragtay horta yaro waxaa ku jira daal yar baa ku jira aan u malaynayaa. Maaragtay horta gamekan imiga hadda laga ciyaaraya meesha maaragtay Laascaanood waa game aad iyo aad khatar u ah. Somaliland say u aragta anigu ma garanayo. Maaragtay Xasan Sheekh ta uu rabo maaragtay waxa weeyaan inuu maaragtay Somaliland aqoonsigeeda is hortaago, taa waa la wada ogsoon yahay. Maaragtay beesha caalamka inuu ka dhaadhiciyu rabaa. Soomaaliya way midaysan tahay oo maaragtay waqooyiga Soomaaliya waa kuway la joogaan. Isaguna inuu yimaaduu rabaa baa laleeyahay, laakiin Somaliland aaway mayna waxba odhanayn, lama soo gali karo, waddankayga lama iman karo, lama soo boqon karo, warqada ay u qorto beesha caalamka aaway, halkay mareen, xaggay mareen belukaadiyo? Taas iyadu waa tun la isweydiinayo oo maaragtay jiraaca ka jira Somaliland weeyaan taas. Okay, tani aan ku socdo bal filinkan hadda.
Baahannahay inaynu shaqaysano walaalayaal, oo teenna ka hadalno, oo koowi noo noqoto, laba noqoto, saddex noqoto, Somaliland iyo danaheedu meela socotaa in maadeeraya aynugu mashquulinina mid kale. Intaad adigu hawlo wadato, hawlo kalena waa lagaa wataa, laakiin haddaynu ka sheekayno, firaaqayno meel waxaan shaqadeenna ahayn, teennaa dayacmaysa.
Cabow.
Walaalayaal.
Cabow, horta waan idin salaamay dhammaantiin. Anigu imika dalkii baan joogaa, idinkala hadlayaa. Dalku imika saa moodayseen ma aha. Dalka dadkii ku noolaa waa lala wareegay gebigiisba.